Mas-uuliyiinta sare ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyay inay si rasmiya u shaqaalaysiiyeen gabadh daayar oo dhowaan haweeney ay u shaqaynaysa ay ka duubtay muuqaal hanjabaada oo ay dad badani ka cadhoodeen. War qoraal oo lagu baahiyey baraha bulshada ee Baanka Dhexe ayaa lagu yidhi: madaxda sare ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsan gabadha yar ee gacanta ku xidhan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ka muuqato ku xadgudub xuquuqda aasaasiga ah ee gabadha yar, islamarkaasina ay arkeen duruufaha ku gidaaman qoyska gabadha yar, waxa uu guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aamiyey in gabadhaasi yar uu shaqaalaysiiyo kana shaqaalaysiiyo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkan kooban ay mas-uuliyiinta baanku ku baahiyeen baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey la kulmayay falcelino lagu hambalyeynayo looguna boogaadinayo mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.